Xildhibaanada isku beddelay Facebookarada dhowaana suuragal ay tahay inay noqdaan YouTubero waxaa ka mid ah Xasan Cabdinuur oo ku socda waddo qardajeex ah, waayo waxa uu noqday qof lagu maadsado boostiyada uu soo dhigo bartiisa Facebooka. Waxa uu si maalinle ah uga hadlaa waxyaabo khiyaali ah oo dad badan ay u fasirteen in aanu fadhinba maskaxiyan xildhibaanka. Wixii ka dambeeyay doorashadii guddoonka Golaha Shacabka ee 28-kii Abriil ee sanadkan ee uu ku guuleystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, si washamsi ahna looga guuleystay Xasan Cabdinuur, waxa uu qaaday shoog isla markaana aanu ogeynba waxa uu bartiisa Facebook kusoo qorayo iyo wax kale. Isku dhexyaaca ku yimid Xasan Cabdinuur waxa uu ka sii daray kadib markii dib xorriyadiisa uu u helay Sheekh Mukhtaar Row Cali Abu Mansuur, kana mid noqday golaha wasiirada xukuumadda dan qaran. Xasan Cabdinuur oo hurdo ladila ayaa noqday qof la research gareeyo ama la raadiyo bartiisa Facebook, sida loo raadiyo ama dadka ay u research gareeyaan Durdur Media, Baabajey Official, Balbalaarka Official, si looga xaraabaysto ama loogu maadsado oo lagu qosol doonto waxa uu soo dhigo. Bal aan soo qaadano hal iyo labo boostiyadii uu soo dhigay Catoosh Yare Baro Makis Xasan Cabdinuur. Shalay waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray hadallo aan lahayn nuxur iyo wax meel loo raaco. Waxaa boostigaasi commenti faleeqeeyaashu ay ku tilmaameen nabar xaqdara ah sida dhashiikihii oo kale afka ka geliyey guriye sare Cabduqaadir Barre Macalin, kaas oo ahaa sida tan: mas-uuliyad aadan qaadi karin damaceeda haddii lagu geliyo haddana aada weyso, waali baad u dhowaanaysaa ee waa iska sidan, yaa ku gaaray Xasanow. Sidaasi waxaa commenti ugu qoray Xasan Cabdinuur, waxa ayna ku noqotay fallaar wadnaha kaga dhacday, isagoona kusoo jawaabay hadal raqiis ah islamarkaana laga yaqyaqsado oo qof mas-uul ah aanan ku jawaabi karin. Hadalkan oo ku noqday fallaar wadnaha abaartay ayuu u adkeysan waayey Catoosh Yare Baro Makis Xasan Cabdinuur. Haddaba Catoosh Yarahan usoo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya waase nasiib darre, isagoo hadda matalaya dad iyo deegaan ayaa waxa uu noqday qof bartiisa Facebooka lagu maadsado islamarkaana dadku ay u arkaanba in lagu xaraabaysto. Waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in uu gudbay xadkii loogu talagalay oo ah in qof mas-uul ah waxyaabaha qaar uu ku hadlo. Haddaba waxaan koldhow aan baari doonnaa ama aan idinla wadaagi doonnaa waxyaabo fara badan oo ku aadan Catoosh Yare Bro Makis Xasan Cabdinuur ku aadan, waana idinla wadaagi doonaa insha Allah hadduu Allaha awoodi leh uu ka raali noqdo. Waxa uuna ka mid yahay Xasan Cabdinuur xildhibaanada isku bedelay Facebookarada ee bartooda Facebooka ay noqotay mid lagu maadsado. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa xildhibaanada Facebookarada isku bedelay hadduu Allaha awood leh uu ka raali noqdo insha Allah.